Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah duulaanka culus iyo weerarka ku bilowday shacabkii Diridhaba iyo dagaalka culus ee lagu qaaday Soomaalida iyo ciidamada dowladda Itoobiya oo bilaabay burburinta dukaamada iyo goobaha Soomaalidu ay degan tahay. Gebi ahaanba Diridhaba xaaladeedu khatar weyn ayay ku jirtaa. Dagaal ayaa ka taagan, buuq badan ayaa ka taagan. Ciidanka booliska iyo halkaas waxaa isku dagaalamay dad Soomaaliyeed oo magaaladaasi deganaa oo ay ku wargeliyeen inay ka guuraan, ayagoo fulinaya amarkii ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Diridhabana waxay wajahaysaa xaaladii abid ugu khatarsanayd. Oromadiiyo Soomaaliduna dagaal mahadha inuu ka dhex qarxi doono ayaa halkaas iyo muuqataa, maadaama ama ay Oromadu ay fulinaysa amarkii ra-iisul wasaarahooda ka soo yeedhay, kana hortegayaan, beeninayaanna dhawaaqii ka soo yeedhay Soomaalida ee iska difaaca ahaa in Oromada la iska difaaco. Sidoo kale magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna wajahaysa, iyaduna khatar weyn ayay wajahaysaa oo amni. Oromadii ku sugnayd iyo Amxaaradii iyo Dhabuubkii ayaa iyaguna bilaabay inay codkooda kor u qaadaan, iyadoo halgamaagii laga baqi jiray iyo jamhaddii laga baqi jiray ee Itoobiyaanka inay dalka ayagu leeyihiin u sheegi jiray ay maanta meesha ka maqan yihiin. Maanta jamhaddii meesha ayay ka maqan tahay. Dowladduna sidaad ogsidihiinba, dee dowladdu waa dowladday aan naqaanay. Dowladdu inili tilmaamaayo dowlad deegaanka Soomaalida maxay yihiin lama dhahay, cid maanta la baraya male. Dee waa niman u shaqeeya, niman nin la shaqaalaysta dukaanka shaqada wakhtigu doona laga caydhin karo. Waa inuu mar kasta ilaaliyo booskiisa iyo madaxiisa, waa inuu ilaaliyo si uu maaragtay mar kasta uu raaligeliyo. Ciidanka deegaanka ayuu Cagjar wuxuu amray inay Soomaalida laga hortago, oo ka dhigan inay Soomaalida xamaasad iyo difaac dal ay isku dayayaan oo qaylo bilaabeen social mediaha, iyo ugaaskii beesha Ciise iyo doctoorkii jaamacadda Jigjiga iyo raggii badnaa ee hadlay iyo Cadaani Hiirmooge iyo Qalbi Dhagax oo asna shalay hadlay. Rag badan baa isu tatagay codadkooda. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi, annagu marnana gumaysiguma hoggaansamayn. Waxaad moodaa Qalbi Dhagax ma dadku qancinaya oo uu arkay in lasii kala siibanayo, maadaama kooxdii hanyar aanu bixiyey ee BB ku biirtay uu maalinba laba goosanayeen. Wuxuu yidhi halgankii baan noolaynayna. Qodobadaas ayaan rabaa inaan faaqido. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya khiyaaray. Barnaamijka laygtaa ka ilaabina. Laygtu cadowga ayay guryahooda u geynaysaa, kuwa aan ka hadlayno ayay guryahooda u geynaysaa, si ay u ogaadaan inay jiraan dad dadkooda u hadli kara inay jiraan. Aynu u gudagalno. Soomaalidii iyo Oromadii horta way isu qalab qaateen. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Diridhaba oo lagu dagaalamay Soomaali iyo lagu dagaalamay iyo boolis federaalka Itoobiya ee halkaasi ka howlgalay. Boolisku dadka way barakicinayaan Soomaaliyeed. Sidii uu Abiy Axmed u hadlay, waxaa bilowday dil aan kala joogsi lahayn, cabsigelinta. Meeshii Soomaalidii Oromadu ay wada fadhiisan jireen waa lagu kala kacay. Ninkii Soomaaliya ee magaalada Diridhaba intuu dabadan ka gala xag kale uga bixi jiray, maanta cabsi buu ku dhex marayaa. Wuxuuna Oromadan waxayna bilaabeen inay fuliyaan amarkii ra-iisul wasaarahooda, iyagoo qofka Soomaaliga markay qabtaan dhahaya, adoo Soomaaliya sooma ogid meesha inayna lahayn, meesha inay meel Oromo tahay miyaad ogeyn? Cagaha dhulka kor uga qaad iyo handadaad. Shalay gabdho Soomaaliyeed ayaa la dhibaateeyey oy booliska Itoobiya ay dhibaateeyeen, ay si xun u jirdileen, iyadoo halkaasi Oromiyo Soomaali isku yar buuqday ay ciidamadu Soomaalida kabaha la dulmareen. Waxaan u malayn hadduuna Ilaahay nasri deg degaha keenin, hadduuna Ilaahay kuwo wax iska difaacaya keenin, hadduuna Ilaahay keenin kuwo diriirta u badheedha, khatar buu deegaankaasi wajahaya Diridhaba. Waxaad moodaa hadalka Abiy uu ku hadlay inuu yahay hadal isku dhufasho Soomaaliya Oromo. Beesha Ciise way hadashay, dad badan baa u hadlay beesha Ciise, beesha Ciise dad badan baa u hadlay, dad wariyaala way u hadleen, siyaasiyiintii baa hadlay, culimadii baa hadashay. Waxay sheegeen magaaladan Diridhaba inuu ra-iisul wasaaruhu dagaal ka qarxa inuu hadalka uga lug lahaa. Maantana guryihii laga fadhin lahay, ilmihii dugsigii loo diri laayay. Diridhaba In dugsigii ilmihii loo diri la'yahay maanta, oo shalay waad arkaysa buuqii dhacay magaalada ee Soomaalida lagaga dhawaajinay. Qorshaha Oromadu weligii wuu socday, laakiin mid hoose oo siyaasadeed buu ahaa oo dadka si hoose loo kicinay aan la dareemaynin, laakiin codkii kor loogu dhawaaqay dhibka uu geystay waanu jeednaa, dhibka uu geystay waanu jeednaa. Nin dheelmanaya, Soomaalidu waxay dhahaan nin dhimanaya qorshuu lahaa. Abiy inuu dhimanayo, dalka ka baxayo, dowladdiisii dhacayso, wakhtigiisii dhammaaday ayuu ogyahay. Marka waari mayse, war ha kaa hadho, way Oromada ha ka hadho, ra-iisul wasaarahanagu annaguna siiyey Diri Dhaba yay ka dhigan tahay. Ha la dhaho Abiy Axmed baa Diri Dhaba Oromo siiya, Oromada ha ku dhahan ra-iisul wasaaraheenni waa ninkii Diri Dhabana siiyey ee cod dheerra ka sheegay baarlamaanka hortiisa. Maantana markay ciidamadii ay gacanta saareen Soomaalida, dee hadda haddii tusaale ahaan Soomaaliya Oroma hadduu dagaal ka dhex qarxo, hadduuba ra-iisul wasaarihii Oroma iskale Diri Dhaba, Diri Dhaba ogow hadda waa caasimadii koowaad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intayna Jigjiga Godayba noqonin, caasimadii koowaad ee baarlamaanka horreeyey, madaxweynuhu ugu horreeyey lagu doortay magaalada Diridhaba ahayd. Kadib Goday baa loo soo guuray oo caasimadda ahayd loo soo. Kadib caasimadda mar Goday laga dhigay, waxaa la yidhi dalka haddii Goday laga dhigay caasimadda, dalka xuduudiisa waa lasoo qabsan oo wax hadda taagana. Waktigaas Soomaalidu Diridhabe umayn dhoweyn markii caasimadda laga dhigay, laakiin Tigrayga ayaa yidhi dhulkiinu waa weyn yahay, Soomaaliya wax la aqbali kara maa, Jigjiga caasimadda ku celiyey, Jigjiga caasimadda la geeyey. Diridhaba dadki way kasoo guureen caasimadii, dadka dowlad ku nool bay ahayn, Jigjigay yimaadeen dadki. Diridhaba way ku daysay. Marka Soomaalida kale intay kasoo guurtay oo beesha Ciise ku hadhay, beeshii Ciisena si maalinba hal loo xirayay, hal loo burinayay, wax Jabuuti u galay iyo wax Jigjiga iska soo degay noqdeen. Diridhaba intaana uga baxo. Magaalada Jigjiga qudhigeeda kacdoon baa ka taagan, xiisadda way saamaysay. Oromadu ilaa waktigii hadda ku dhawaaqeen dhalinyaradii Oromadaha iyo aqoon-yahankoodii OMN, warbaahinta la dhaho Oromada, sidii ay u sheegtay Jigjiga inay maamul ka soo gelayaan, xaaladdu waa weji kale. Laba nin oo aqoon-yahan Oromo ah ayaa cod dheer waxay ku dhaheen Jigjiga doorashada soo socota waa inaan xildhibaan ku yeelano. Ogow hadda waa maayar baad aad Diri Dhaba ku yeelateen Soomaaliyay, annaguna Jigjigaan ku yeelana. Saas u hadla ninka Oromka OMK warbaahintaas ka hadlay. Soomaalidu arrinta way ka xanaaqday. Hadda Jigjiga waxay taagan tahay inay Oromiya Soomaaliya burarka isla dhacaan oo dukaamada dukaanlihii ay isdagaasho. Ninka Oromka waxaa la weydiinayaa Jigjiga maxaad ku leedahay? Xildhibaan baan ku leeyahay kuleeyahay. Dad saa ula hadashan xerada booliskii militariga isku sii dayn, adigii Soomaaligaaba cagta lagu marin, weli kuwii Soomaalida ku dili. Mustafa Cagjar hadda xogtiisa laygu sheegay wuxuu amray cid kasta oo barnaamijyadan ka hadasha Jigjigi iyo Diri Dhabiya ka hadasha inay tahay iska horkeenid bulsho, inay wada noolaashaha kasoo horjeedo, inay khatar ku tahay amniga. Dad badanoo Soomaaliyeed baa xabsiga loo dhaadhiciyey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Kuwii hadlayna wada gabaad bay ku jiraan, way wada gabanaya. Kuwii horay u hadlay ilaahu maxaa kaa hadalsii bay taagan yihiin. Sababtoo tahay Itoobiyaanku isbeddelkii ka hor way cabsan jireen. Urur ONLF ka jiri jiray oo jabhadeynaya oo waddooyinka marayay oo gaari Etoobiyaan gaariga deegaanka Soomaalida dhex maray ee Itoobiyaanku ciidankay raaci jireen. Hadday waddankoodii aadayaan, hadday deegaanka gobol kale aadayaan, ciidan baa la raacin jiray. Laba gaari oo military ah iyo gaari waxaa la is raacin jiray dad Etoobiyaan saaran yihin. Sabab jidka hadday maraan laba nin oo ONLF socotaa qaban arbay hoos u dhaadhicinayaan. Kama hadlin jirin ONLF, mayna ka hadlin jirin Itoobiyaanka. Itoobiyaanku magaalada Goday anu waa garanaya, dadka Itoobiyaanka jooga way tirsanaayeen. Maxaa la dhihi jiray? Halkaa nin Etoobiyaana yaa jooga oo meesha coshad kule habeenkii xerada ciidan ku dheelmadaa baa la dhihi jiray. Maama Etoobiyaana meesha juus ku qasta, gabal 10 sacna way dheelmataa. Haddana waa ciidda Cambaarey 7dii sano ee waddanka degan, dhul xaafado dhan bay degeenba oo dadkii kale intay ka gurguryihii kireysteen oo ganacsiga samaysteen, dukaamay dhisanaya, guryahay dhisanayaan. Markay khayr barnaamij sii shargaray meel fogna gaadhsiiya. Gebihaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamij kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.